Isku dirtay uqdad aa ku kala beerteen oo kala xanaaqsan da ark leedeen maalintii malqaamarta war baa idin sugaya iniga. Amiire meesheeda Mustalifa qolkeeda Amiire lagu caay. Amiire magaceeda qof soo qaado u caay ma arkin ani. Runta Rabbiyaa leedahay. Gabadha marka gabdhaha qoorta isku gelinina, because intaad baxda way cabsatay. Qof ka cabsada miihdee. Mideeda kale ananaa xanuunsan, walaalayaal, fuleyahay. Naacidaas abaal ma lahan. Adigaa kuu sheegay maadaa la soo noolaatay. Reer commenti anigu waa magaaladaas xanuun baa u aaday, wasdaaweynayay. Anaa teyda i waday, anaa danaheyga i wateen, anaa danaheyga u shaqaysto, anaa danaheyga u ordo, anaa iska agoon eh. Ma fahmaysaan? Aniga mar horaa go-aan ka gaaray inaan qof binaadam life mir way jirtaa soo galo waxaa arka iyo qof walba aa ka sheegi jiray, laakiin 2 sano, almost 2 sano ama 3 sano intaan life soo galo qof wax kama sheego. Go-aanaa gaarabo. Ilaahay baa ku dhahay, Ilaahu addoommadaada afkeyga, adinkeyga, gacanteyda ay ka amaan helaan, anigana aan ka amaan helaa. Ma fahmaysaa? Marka dad badan baa isku dirteenoo caana. Iniga reer commenti ah, aniga iguma soo kala qaban kartaan, aniga igama dabe inaan ka sheegay Sambuusgan inaan ka sheega maaha ama Amiire ama Adno. Malaysiana Amiire Adno bis ma degno, ummad dhan baa ku nool. Malaysida arkaysaan waa bad, dad badan baa ku nool, Soomaaliya badan baa ku nool. Haddii laakiin la dhaho Malaysia meeshaan soo istaagay, Malaysia saan waay, Amiire haysatay, Adnay haysatay, mid ay dadka dhahaayaan yaa guriga lagugu soo dhaweeyey, gabdhaha gurigooda ku nool baa ka sheegaysaa. Walaalaal, weli meel iskulama noolaan. Maxaa la isku nabayaa? Anigaa la inabin. Reer Snapchat aniga war haayeen. Ani hotel baa degnaa, marna apartment baa degnaa. Gabdhaha intaas la noolaan ilaa heer wax isaga sheegna ama ilaa heer ah wax ku kala ogaana. Adna walaashay waaye, marna wiila habar ahaa qabo, marna saaxiibaday waaye, marna miiyahaasaa wadaagnaa. Amiirana sidoo kaleete. That's it. Haddaad doonaysaa inaad xumaan raaraadisaanoo ifagfagtaanoo Malaysia usoo salaamay soo dhaweyn kartaa, maadaama social media dad social media ka buuxay joogaan. Siba waxaa wacday aniga Talikaashkey iyo Adno, labadaas qofoodaa wacday. Ma fahmaysaa? Iyo labadaas qofood, inta kale iyadoo dadku isku soo xirxireen iyo ayaan gabadhan ii sheeg Sundus ayaan le. Sidoo kaleete cayda in adeerkay de wiilkaas waaba dhiigayga, waaba in adeerkay, iska daakaa hadal maba hadal meesha maba ka saarnaba. Yaa kaleete inta kaleete isoo xilqaantay gabdhaha shacabka reer Malaysia ma isoo dhaweynin. Dad caan bis ima soo dhaweyn. Kaamara gaashaad ilmaadeeraday baa taagnaayeen. Ma fahmaysaa? Ilmaadeeraday baa taagnaayeen, walaaladay baa taagnaayeen, asxaabteedaa taagnaayeen, reer Madiinaa taagnaayeen. Marka ka sheegay ma jeclahay. By the way, waa is sharaftaan, because waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhaatay igu daawanaysaan, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad danihiina anigoo hadda howl qabsan kartaa ay daawanaysaan. Commentiyaashiin inaa ignore gareeyo ma jecli. Marka inaan ku ignore gareeyo ama inaan ku mute gareeyo ama inaan ku block gareeyo hay gaarsiinin. Qofka limit buu leeyahay, limitkiina ha soo dhaafina. Ani limitkeygana idiin soo dhaafa ma rabi. Qoorta isku keengelisaan oo hadal afkeyga intii laga raadiyo waxaan jirin iyo sawir layska kor saaro ma dhacayso. Qaata oo liqa. Ma fahmaysaan? Stresska iyo dhibaatadii haysana igala dhaqaaqa. Sundus ayaan la wallaahi weligay hal mar arka, halka mar arka eelboor kadib ma sii arkin. Jiijo dheh horta, Jiijo iyo Faadumo iyo Farxiifiska wixii dhaabo intaa iska daysid. Yaa Amiiradaa ku barta social media aa kaga aragtay, magaca kaga aragtay ee kugu soo qorad unbaad loogu yeeraahe. Jiijo iyo waxaa intaa iska daysid, warkayga qaata. Dadku waxaa ii soo hara dhahayeen, markaa baxda maa nagu boodaysaa. Walaalayaal, asalaamu calaykum. Aniga tigidka anaa jartay, anigaa tigidka jartay oo 1000 iyo above ku jartay. Cid ii jarta ma laha. Ama fulay soo qor, ama saan soo qor, ama kanaataa soo qor, ama baqbaq soo qor, I don't care. Markaa baxaanid Malaysia makaala tashtomay, markaa maanan makaala tashay. Waxaa soo arkay waxay isheeda qabatana kuu sheeg sheega muhiim ma ahan tahay. Maxaa ka faa'iiday? Xumaan iyo samaan waxay noqoto maxaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iidaysid maraha. Maxay tiri qoftan? Markii qolkaaga lagu tubaraacay maxaa u dhihi weyday? Tubaraac maxaa lala jeedaa? Tubaraaca kasiinaani tubaraac maxaa waaye? Ayaanayta shalay waxay u tubaraacaysay. Tubaraaca maxaa waaye? Tuba meh raacday, tuba ee raacday miya? Anaaniita tuba ee raacdabo. Haa, tubada intay ka raacda, laakiin ayaanitaaba tuba raacdaba. Inagaa ujeeda inuu tuba raacays. Alla adduunka maxaa la swaalay? Ani waxaas ma kasaay. Ani social media xitaa ani dad reer commenti ama reer Live dadka i daawado ama dadka i follow gareeya ama dadka aan friendiska nahnay ama meeshaan dadkaan ku walaaloon, Ilaahay baa idinku dheer. Dad soo qabta maa, dad ma soo qabtay, halaas eedaa ka ordaa. Ani la soo qabto, ani le.
والله 2 days بعد baxay, dad badan baxay.
Live ku jirayaa. Shaydaanka iskanaar. Anaa live soo galo, markhaatina waa ka aheedeen. Qof ma soo qabtaani, bini aadan ma soo qabtay, bashar bini aadan ma ka hadli, dad ma soo qabtay. Anaa soo galo livekan, kareenkayga isaga xayiistaa, meeshaana isaga nifisaa, meeshaana isaga baashaalnaa, waa sii cararaa. Xitaa kareen badanaa ma ku xayeysiiyo. In qof idhoo kale, baaya kareen fareema madow ma haysaa, baaya kareenka hooska ma haysaa, baaya saambaa wax iga, baaya qasqas ma haysaa, iyo dadka customerka igu xiran inaa ani dukaanka joogo inaan tusiyo. Adigaa dadka ka raaya soo maa, inaa aniga dadka tusiyo inaa dukaanka jooga, live usoo galaa. Livean weligeeda soo geli jira. Waxaa hadda bilaabma maalinta dukaanka furto. Wallaahi daacadaa tahay, thank you. Maalinta dukaanka furto ilaa hadda, Amiiro iyo Adno iyo macala hooyadeed iyo macala reerkaas, macala saxaafka habartu ah, macala reerka oo dhan, kor iyo hoos iyo meel walbaba iyo dhinac walbaba live ku jiraa baaya.
Caasha kulmaanaysa basiir.
Hay, dhinac walba iyo gees walba ay noqoto, waa dad aan xishmad u haayo. Iyo dhammaan maaragta, dhammaan wixii eelboorkaas ka soo qayb galay oo aniga aan wacday, ananaa idin dhahay, anaa wacday, walaal waa soo socdaa, ma isoo dhaweyn kartaa? Qofka imaada kheyr, dadkaa imaanin xoog qof lagu leeyahay ma jirto. Dee that's it. Anigana intaa qof usoo bareeray oo bartaan usoo fadhiistay, heblaaye iyo heblaaye waa saan ama hebel waa no way. Waxaa waa ka weynaada. Aniga horaa idin kugu sheegay, xan iyo xasarad iyo shiid iyo maxaa lahaa ur iyo waxaa iyo waa ka weynaada, walaalayaal. Aniga inaa shiida ma rabi. Aniga views muu baahan inaan qof wax ka sheega, viewskiisa waxba iima soo siyaadinayo. Aniga waa weynaaday. Waxaa ku fikiroobaa see nin cunug ugu soo dhici kartaa, see nin lacag ugu dhici kartaa, see horumar u samayn kartaa. What the fuck? Taasaa ku fikirowaa. Meeqa waay fikirkeyga? Halkaa buu maraa. Inigana fikirkiina wuxuu maraa heblaayo yay jeceshahay, heblaayo ka sheekeey, heblaayo mee soo kaadisay. Waxaa hadal maahan dee. Adduunka horaa loo soconayaa. Qaar baa tahriibe, qaar baa waasho, qaar baa aroos, qaar baa fakada, qaar aalintay ku tooran tahay, qaar baa tahriib meeshaan stress la fadhiyo. Horta wiil baa stress haysta, usoo duceeyo Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Marka ani waxaa ku fikiroobaa see horumar u sameynay naftaada, see u shaqaynaysaa, see nin u dhacaysaa lacag, see cilmi u dhalaysaa, see isku caafimaadkaaga ugu fikiraysaa. Degdeg waa cilmi shaydaan, ha igu soo degdegina. Naagaha dhawfaaqyada ah oo uro ee xaaladda ku xun tahay ee waalan ee mantalan ahaan iyo maxaa la maskixiye ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jismi ahaan u xanuunsan ee viewska ka cararay, oo hadduu qof comment qoro yahay iyo hadduu qof social media ku jiro yahay, aniga ha iisoo kala qaban qalbi. Aniga Mustalifaa layidhahaa, ma baqo. Ani naftayda, wixii naftayda ahaaba kala baqinba, iska daa wax kaleetay. Marka waxba aniga ha iisoo cararin, fahmaysa? Ani kuma dhalini. Danahaaga qabso. Wixii isdagaalaya ha isdagaalo, wixii isla hadlaya heshiina ha heshiiyo. Oo 3 days oo laba oo dry. Hay. Ani intaa maxaa lahaa ii sheeg, dry iyo oil kala bixinaya baa waqti igu dhammaaday. Markaas anigana wax kale iigu daraysiin, ha iigu darina, ha idiin duceeye. Faraha madmadowga iyo faraha maxaa la weji gaduudka iyo waxaa ha liiga waraystaani. Mideeda kaleeto, mise Johara iisoo qoraysa iyada iyo garaadkeeda. Dee maanta haddii qofkii ka hadlaysay, dee aniga ahay, aniga kolley magaceyga may sheegin. Ani waxaa ka saa wax la dhahaayo taro truus, wax la dhahayaa ka saa, ma fahmaysaa? Magaceyga may sheegin, laakiin dadka dhan waa iisoo qoreen, aday ku haysato. Commentigana waa arkaaye. Hadday aniga haysatay, dee iyada iyo garaadkeeda, ma fahmaysaa? Waa gabar walaashay, waa gabar naadeerta, waa gabar shalay wanaag ku bartay. Haddee maanta aniga Adno iyo inkeesa isku dayeysa iyo maxaa la Adno iyo Amiir dhexdeeda inay soo gashay ay rabto ama Amiir iga helisa rabto, Amiirnaa kaga aqoon badan, Amiirnaa soo arkay, Amiirnaa waxay tahay garanaayo. Marka ya anigana iyada inaan u tabaraaco ama iyada inaan doodiyo ma rabi. Meeshaan dadka waxay soo qoraa iyada ku caynaysa u tabaraac. Tabaraaca maxaa laga wadaa? Wax ka sheeg. Wallahi adiga kuma haysan, Qadiijo soo caysay haysata. Qadiijadee? Naagti iska celi, adiga ku haysata. Waxaa maxaa aniga galay? Magacayga qofka soo sheegay iska celina. Ani xitaa magacayga qofka soo sheegta waqti muu haysta sanadka maanta eh.
Iska celi, iska celi. Maxaa la meeshaan social media maxaa umaaday? Kareemada diyaar waa qalbi. Gaduud oo kaa scrubkana ku marsan, wejigaagana wuu tooboobaa. Cosmo ma ku marsan? Scrub waxaan ku marsan wejigaaga daa, wejigaaga wax yaraa kuu nasto. Markaa qoshtaa miimiina ku galowso qaleel dartiis.
Qalal abanaa dhaweed meel oo agteena saarsanta aad tegey, wejiga iska baar, wejigaaga saliid waaye, qaleelaan ku ogow.
Luuqadda maa fahmi weyse?
Waayo, ma fahmi weynin.
Macquul maaha, wejigaaga qaleel waa qalbi. Ama ayada qof shaqaalo barbarada kugu barbartay. Wallahi qale adaab isdareemaysa inaa qaleelta, because miin miina inta ku galayso. Marka waa qoslaa dhahid, maaragtay, wejigaaga qaleel zaad, haddana xididaan way kaa soo baxeen. Ana hadda qaleel ah ma liiga dareemaa? Qaleel ahaane dadka dry u dhashtaa ahay.
Hadda ayaantaan butter marsanay.
Butter intaa ka daysid, yogurt plain marso, wejigaa kuu nasto. Marka kuu soo nasto, 7 bir 8 bir ii imaaw. Hadda kareehan qaadan.
Diyaar.
Hay maxaa?
Hay, gabadha maxaa ka dhiman? Kan bas miya?
Scrub ka dhiman 4300 karmaa. Scrub waxaa soo qabataa oil eh. No scrub oo dry, dadka dry, kan dryga. Mustalifoy, runta noo sheeg, Ayaaniita maxay miiro ku haystaa? Walaahi warkaa kama warhaay, inigaaba ii sheegoosi mis haystaan, inteys isku haystaan. Ani wallaahi dadka afaaraha iyo waxaa wallaahi waa been, adiga kumay haysanin. Yaray, salaada casar ma soo dukata? Alxamdulilah, Allah aqbalo. Markaa soo tukadaa soo gal live-ka. Mustalifta, runta noo sheeg. Runteedee, alla runtee, wallaahi waa iga soo booday. Live dhan baa ammaanka idiin siina, maalmaha dhan waa idinka nasanaa. Markaad soo nasatiin, maaragta, waxaan ilowdiin aa live kusoo laabanaa. Wallaahi de iniga caadi Finland wuu yaalaa kareenkayga, qalbi American wuu yaalaa, bis live dhan waa idin deynaa, because aan qof in alla qoorta lii gelin ma rabi, inaan qof wax ka sheegin ma rabi, inaan qof u gafa ma rabi, inaan qof wax dhaho ma rabi. Wallaahi de wixii kaftan, wixii iska hadal iyo wixii hadal oo caadi waa gooni, laakiin personal attack wax lahay ma rabi aan inaan sameeyo ama inaan ku dhaqaaqa xitaa ma rabi. Please leave me alone. Sayidkayga ka leexda. Run away. Aa carartaa walaasha, aa cararta. Ani doodiina ka cararawaad inaa idin horgalay ma rabi, inaa block idin saara ma rabi, inaa idin dhibi ma rabi. No qofka bababa ama inaa iska dhaaf. Wixii kafta kaftanna waa goonida. Iniga in laynaga waalaayo allahu kale reer comment war baan ilahayaayay xan baa idin. Wixii kaftan ama iniga hadalkiina idin yelyeelo waa gooni. Ana hadalkiina unbaa idin yelyeelo mugtarto. Xanta noo sheeg, 1 milyan daa u gaarsiin ma noo sheegay, tikidka lacagtiisaa bixinayna, haye waaye bixi. Waxaas waa iska baashaal. Curyaasha Mustalifu kusoo gambanaayo Amiire dhahday ya Amiire maxay dhahday? War Amiiratee ka hadasha? Walaalayaal, walaalayaal, iwaal ratid. Ha, waa markaa shaqada abuurkay sheegaysay u samaysay in adeertay naayaa baaramaa u tagtay. Baarayaa lahaa ninaani baaro baarayaa lahaa baara laa ma garanaani. Ha igu soo dhisan habraha cajiisooyinka idhali karaan ani cunugtaan yartaa ahee. Adahagihii hooyo haaraa leeyahay, wax iga jaraayo oon igu soo celinayna ma heesaa? Haa, haartaada inay gudaha tahay banaanka tahay bis ogow. Hadda Snapchat ka caynaysa, xitaa video TikTok soo dhigtay ku dhaga hadlashe. Maamii maxaa qaldan haddee Snapchat ka caynaysa? Yaa iscaay walaa waxaan iscaay iska hadlaysay. Ani ma ogi, ani dadka isdagaalama dhegeysto berigayga hore mise hadda. Ani hadda waxaa dhegeystaa gabadha nin xumeeyo, gabadhii lasoo fur, gabadhii uur baa la weyn karto. Gabdhahaasaa ka daba ordaa. Haddana gabdhahaas ammaankaasi Ilaahay qalbiga ha iiga reebo. TikTok ma aragta, waxaa TikTok ka daawadaa ninka dhahaayo loodii guriga bay dhistay, loodii maskiinta way oysay.